Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkan waa Taariikhan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. Falanqayntaan maanta idiin haya waxay ku saabsan tahay Turkiga, Iiraan iyo Qatar, isbahaysi aan loo malaynaynin inuu weligiis israaci karaan, laakiin hadda ay danta isku khasbayso. Maxaa cusub oo soo kordhay? Isbahaysiga cusub ee Qatar, Turkiga iyo Iiraan, dad aan loo malaynayn inay wada fadhiisan karaan oo hadda hal doon isla saaran, wax weliba way dheeraynayaan. Taleefanka laguma xallin karo, waxay noqotay in booqasho la isugu tago. Inkasta oo booqashada uu boqorka waddankaasi Qatar Tamiim uu ku tegay dhinacaas iyo waddankaasi Turkiga, waxyaabaha looga wada hadlay ay qayb ka ahayd ganacsiga, islaafsiga badeecada, iskaashiga dhinaca milatariga iyo labada dhinacba lojistikada iyo badaha, laakiin haddana booqashada Tamiim intaasi waa ka weynayd waana ka guda ballaarnayd. Ka hor inta uusan Tamiim tegin magaalada Ankara, Erdogan wuxuu sii sheegay inuu cilaaqaadkii u jaray Israa'iil oo marka hore ay safaarad ku lahayd waddankaasi Turkiga, iyadoo dhinaca kalentana laga soo xigtay dhinacaasi iyo Qatar inay sheegtay in ay hakin doonto dhexdhexaadintii ay ka dhex waday Xamaas iyo Israa'iil ilaa goor aan la cayimin, iyadoo ay jiraan warar kalenta oo soo baxaya oo sheegaya in Qatar ay ka dalbatay madaxda Xamaas inay isaga tagaan waddanka Qatar oo ay waddan kala raadsadaan, taasoo loo arkay in Qataryaanka ay rabeen in ay ku raaligeliyaan hogaamiyaha cusub ee Aqalka Cad Trump. Inkasta oo wararkani ay isi soo tari waayeen ama markii dambeba ay meel cidlaa ku soo dhaceen kadib markii labada dhinacba ay inkireen, oo labada wadan ay muuqaal ahaan muujinayaan inay kasoo horjeedaan Israa'iil, laakiin Israa'iil labada wadanba waxay ku lahayd safaarado ka shaqeeya oo safiiro ay u fadhiyaan. Waxaa intaasi dheer in booqashada Tamiim ee Ankara ay xambaarsan tahay aragtiyo kale oo muujinaya sidii loogu midoobi lahaa, siyaasadna loogu wajihi lahaa Israa'iil oo sida muuqata hadda taageero waale ka heli doonta Trump kadib bisha Janaayo. Waxaana suuragal ah in labada wadanba ay ka fikirayaan sidii ay isbahaysigooda ugu soo dari lahaayeen Iiraan, gaar ahaan wixii ka dambeeyey markii madaxweyne Erdogan uu sheegay inuusan waxba ka qabin inuu wadahadal la galo madaxweynaha waddankaasi Suuriya Bashaar al Asad, kaasoo xiriirka uu u jaray sanadkii 2011-kii kadib markii uu bilowday wixii loogu yeeray guugii Carabta oo xukunka dhaafiyey qaar ka mida madaxdii Carabta ugu tunka weyneyd, sida Xusnigii Masar, Salaaxii Yemen, Khadaafigii Libiya, Bin Caligii Tunisiya iyo ugu dambeyn Albashiirkii Suudaan. Turkiya waagaasi waxay taageertay kacdoonka iyada iyo Qatar, iyada oo Qatarna kanaalka Aljaziira adeegsanaysa. Wuxuu ahaa meesha ugu weyn ee laga karkarin jiray sii socoshada kacdoonka iyo shidaal ku-shubidda dhallinyarada si ay isaga xaadiriyaan goobaha ay mudaharaadyada ka dhacayaan. Erdogan wuxuu dareensan yahay in carada Netanyahu ay soo gaari karta xilli walba waddankiisa, gaar ahaan sida hadda muuqata duulaanada ay Israa'iiliyiinta ku hayaan waddankaasi Suuriya, taasoo keeni karta in Suuriya kadib uu dowrka ku yimaado waddankaasi Turkiga oo labada dal ay dhinacyo badan iska saaran yihiin. Sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay in la kala doorta laba cadow oo Bashaar uu yahay ee qarso marka la barbar dhiga Netanyahu oo aan waxba hambeynayn. Soo dhoweysashadiisa ay noqonayso haddaan laga hortegin tallaabo laga shallaayi doono wax badan. Haddaba ninka xilligani Turkiga ugu tunka weyn ee Erdogan wuxuu dejinayaa istaraatiijiyad ku saabsan in Netanyahu la joojiyo, iyadoo la adeegsanayo isbahaysi deegaanka ah oo wax iska celin kara ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Haddaba si loo soo dhoweysta Asad, waxaa lama huraan ah in lasii maro Iiraan oo ah aabbaha Asad ku haysa xukunka, aadna u garab istaagtay markii uu dhacay kacdoonkii gugii Carabta. Waxaana xusid mudan in Iiraan nafteeda ay raadinayso cid la wadaagta sidii loo wajihi lahaa Israa'iil oo gobolka ah oo xoog ciidan iyo mid dhaqaalaba heli karta, waana sida muuqata Turkiga oo xoog ciidan haysta iyo Qatar oo xoog dhaqaalo haysata. Dhanka Qatar waxay dareensan tahay in carada Maraykanka iyo Israa'iil ay ku soo fool leedahay, gaar ahaan markii ay Qatar cadaadis ku saari weysay in xoogaga Xamaas ay sii deeyaan.
Dadka la haystayaasha ah ee Xamaas ay gacanta ku hayso ilaa bishii Oktoobar 2023, in Qatar ay qayb ku lahayd ku ciyaaridda garoonka Xamaas, iyadoo sii dheereynaysa dagaalka si caalamku uu u sii kordhiyo cadaadiska iyo carada Israa'iil loo qabo, oo mar walba oo dhiigga Gaza uu sii daato feedaysay ceebaha Israa'iil ee ku tumashada xuquuqda aadanaha, gumaadka haweenka iyo carruurta iyo gaajaysiinta dadka degan deegaanka Gaza. Iyadoo Israa'iil ay aaminsan tahay in kanaalka Aljaziira oo xaruntiisa ay tahay Dooxa Qatar wararka uu tabinayo iyo sida uu runta ugu soo bandhigayo ay ka xanuun badan tahay rasaasta kaga soo dhacaysa dhinaca xoogaga Xamaas oo madaxdooda ay Dooxa ku sugan yihiin. Waxaa iska cad in dhowr jeer uu Maraykanku ka dalbaday Qatar inay iska fogeysa madaxda Xamaas ee hoteelada Qatar degan, laakiin sida muuqata ay Qatar arrintaasi ka madax adeegtay ama ay dhagaha ka furaysatay, waana midda keenaysa in hadda ay qabta cabsi ah in casriga Trump ay wax walba isbedeli karaan, loona baahan yahay inay dhisato isbahaysi ay ku badbaadi karto ama dhabarka ay gashan karto haddii ay sheekada xumaato. Dhanka iyo Dimishiq iyo Asad, inkasta oo caro badan uu ka qabo Erdogan iyo Tamiim oo ay yihiin labadii nin ee ugu waaweyneyd ee maalgelinaysay gacduunkii looga soo horjeeday ee la doonayay in xukunka lagu dhaafsiiyo, laakiin uu ka badbaaday, haddana asaga waxba gacanta uguma jiraan, oo sida muuqata labadaba waxay soo mari doonaan dhinaca Tahraan iyo Moscow, kuwaasi oo ugu dambeyn ku qancin doona Asad inuu labada nin iskala heshiiyo, kistiisana uu ka duubto, sababtoo ah Asad hadda wuxuu aada ugu baahan yahay xoolo iyo maal uu isaga xaliyo mashaakilaadka tirabeelka ah ee uga furan gudaha waddankaasi Suuriya. Waxaa kale oo ay tani Asad siin kartaa fursad ah in labadaasi waddan ay ka bixi doonaan garabka mucaaradka oo markii hore ay gaashaan iyo garab u ahaayeen, isagoo aaminsan in mucaarad aan haysan kaalmada militari ee Turkiga iyo awoodda dhaqaale ee Qatar uusan kasii jari karin waddankaasi Suuriya oo uu hilfaha u qaadi doono, taasi oo Asad fursad u siin karta in uu xukunka kusii nagaado, uuna u arka fursad aan lumilumin karin oo marla arag ah, inay soo noqotana ay adag tahay. Waxaa intaasi oo dhan kasii daran in Bashaar al Asad uusan wax taageero ah oo lagu xusi karo uusan ka helin dhinaca Sacuudi Carabiya oo si weyn ugu soo dhoweysay Asad inuu dib ugu soo laabto fagaarayaasha ay Carabta ku kulmaan oo dhowr sano ka hor uu ka maqnaa. Waxaa kale oo xusid mudan in Bashaar al Asad uusan cabsi badan ka qabin Israa'iil oo uusan wax dhibaato ah ku qabin duqaynta ay waddankiisa ku samaynayso, haddiiba goobaha ay duqaynaysa ay yihiin goobaha ay ciidanka Iiraan iyo taageerayaasha xisbiga ama kuwa Iiraan ay ka joogaan Suuriya, taasoo marka dhinac laga fiiriyo uuba Asad xilligan fursad u arko in hoos loo dhigo awoodda Iiraan ee gudaha Suuriya oo howshaasi ay Israa'iil u qabanaysa isaga sida uu rabo. Asadna uu weli taageero fiican ka haysto Rushiya iyo madaxweynaheeda Putin, oo joogitaankiisa Bariga Dhexe, gaar ahaan badda Mediterraneanka iyo aagga magaalada Laadiqiya, ay wax walba uga muhiimsan tahay kalana weyn tahay. Sidaasi daraaddeed, iyada oo imaanshaha Trump uu dhow yahay, Netanyahuna laga yaabo in uu ku fikirayo inuu ka aargoosto cid walba oo Xamaas caawisay oo Turkiga iyo Qatarka ay u horeeyaan iyo Iiraan, ayaa waxaa suuragal ah inaan dhowaan aragno isbahaysi cusub oo Iiraan, Qatar iyo Turkiga ka kooban, kaasi oo xisaabaadka ka qaldi kara ugu yaraan Netanyahu iyo Trump ilaa xilli dambe. Gudahaan intaas ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo falanqayntii aan maanta idinkugu talagalay, ciwaankeeda uu ahaa suuragalnimada dad aysan suuragal ahayn inay marka hore kulmaan. Intaan mar kale kulmayn, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alixsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka.
Xanuunka kaadi haysta iyo kaadi gubka, caabuqa kelyaha iyo kaadi mareenka, kaadi baxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadi mareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysirka furista tubada kaadi mareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadi haysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Al Ixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.